Diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ardayda naga qabtay taleefanka.
Qaylo yar rabraaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee saaka nagu soo booqatay xafiiskayaga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka, xalay waxaa jirtay arrin wasiirku ka dhawaajiyey maruu golaha wakiilada ka hadlayey, arrintaasoo xalay toole shacbiga reer Somaliland ee aad social media uga hadlayeen. Wasiirku hadalkaa uu ku hadlay ee uu yidhi TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu, hadal wuxuu ahaa dadka aada uga yaabiyey buu ahaa. Shakhsiyan aniga waxaa iga sii yaabiyey Yuusuf ahaan dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka wasiirku uu goobtaa ka lahaasan uu ka lahaana wuxuu ka hor imanayaa xeerka iyagu ansixiyeen. Anigu waxaan filayay Yuusuf ahaan markuu wasiirku hadalkaa lahaa in golaha wakiiladu ay yidhaahdaan, wasiir, sidee bay isu qabanaysaa hadalkaagan iyo xeerkii saxaafadda ee aanu ansixinno, way iska hor imanayaan. Simbeli may dhicin. Hal xildhibaan oo su-aal ka weydiiyey maan arkayn, hal xildhibaan oo su-aal ka weydiiyey wasiirka. Taas aniga iga sii yaabisay. Hadalka wasiirkaan u soo noqdo. Wasiirka hadalkiisu anigu waxaan u arkaa inuu hadal iska ahaa, ma garanaysaa, hadal ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka. Haddaba xeerka saxaafaddu muxuu odhanayaa? Qodobkiisa saddexaad iyo qodobkiisa 30aad iyo qodobkiisa sideedaad intaba wuu ka hor imanaya. Hal tusaale haddaan soo qaado, qodobka saddexaad, xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ixtiraam iyo xushmad ka mudan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qodobka sideedaad, awoodda helitaanka iyo fidinta wararka. Farqadiisa labaad waxay odhanaysaa saxaafad kasta iyo wakiilkeedu haddii aan xeer ka reebin waxay xaq u leeyihiin inay ka doontaan kana helaan kana wariyaan wararka iyo macluumaadka ila kasta oo dowladda ah. Ayay xaq u leeyihiin inay dowladda war ka soo helaan, inay wasiir kasta u tagaan, inay wuxuu ummadda shacbiga reer Somaliland u soo kordhiyey iyo wuxuu hayay inuu sheego wasiirku, xaq baa loogu leeyahy. Saxaafaddana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee isla qodobka sideedaad, suxufigu wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda ka helo wixii dukumentiye ah iyo wixii warar ah ee ku soo kordha xafiiskiisa. Maantoo dhan ka gayoon mayno haddaynu sudhaahno qodobada uu wasiirku ka hor yimid ee xeerka saxaafadda ku xusan ama ku igman halkan ka sheega, ma sheeg, ciidday ka badan yihin. Haddaba waxaan aada uga xumahay wasiirkoo dee nin aqoon-yahana ah, welibana islamarkaana qoraaya, dee waxaa ku kalifay inuu xeerkii saxaafadda deedifeeyo oo uu, ma garanaysaa, xeerkii saxaafadda waxba kama jiraan, isagoo welibana isla halkii laga soo ansixiyey golaha wakiilada dhexdeeda hadalkaa kale. Aad baan uga xumahay. May ahayn maanta maalintayn u baahnayn hadalkaa wasiirku. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, waa dal xorriyatul qowlka uu madax bannaan yahay. Welibana imika xaaladdan aynu ku jirnaana waa xaalad Aada og tihiin in dagaalla ay ka jiraan bariga oo laysu soo habar wacday, oo ma garanaysaa inuu wasiirku arrimaha uu arrintaa uu ka hadlo, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay saxaafadda madaxa bannaan, hadalka wasiirka waxaa ka soo qaadaan hadal qof shaksi yidhi, waayo waxa weeye shaksiga waxaa ka weyn dee xeerarka iyo nidaamkan dhigana baa ka weyn. Hadalkaa wasiirku wuxuu ka hor imanayaa gebi ahaanba xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hor imanayaa. Waxaanan qabaa madaxweynuhu inaanu la qabin baan qabaa, oo dee dalkani nidaam buu leeyahay iyo shuruuc buu leeyahay. Cid kastaoo ku gaftana annagu xisbi ahaan haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay waxaan u dhisannahay inaanu xukuumadda ku ilaano shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasiirka waxaan leenahay, waan maqlayay imaka in laylahaa hadhow duhurkuu shir jaraa'id qabanaya. Shirkaa jaraa'id waxaynu kaga filaynaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo dhawaaqiisii shalay uu ku mamnuucayey in warbaahinta madaxa bannaan ee hay'adaha dowladda ay war u doontaan, caburintii ugu dambeysay iyo dictatorshipnimo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniintu inay war helaan oo ay war ka helaan qarankooga iyo hay'adahooga dowladda oo ay war kana siiyaan warbaahintu. Qodobka 32aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isna wuxuu u damaanad qaadaya warbaahintu inay helaan xog oy ka helaan hay'adaha dowladda iyo halkii ay uga baahdaanba. Qodobka 8aad ee xeerka saxaafadda isaguna wuxuu u damaanad qaadayaa in ay warbaahintu hesho xog, iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war hello oy warbaahintu soo tebiso. In wasiirku uu jebiye dastuurku yidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan hay'adaha dowladdu ma siinayaan war, waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo caburin halkii ugu dambeysay. Warbaahintuna haddii aanay war ka helin hay'adaha dowladda iyo dalkooga oonay muwaadiniinta u soo tabin war, lama helayo sugnaanshaha war dhaba iyo in qaranka lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Taasina waxay sababaysaa inay bataan wararka been abuurka ah iyo malaawaalka, halkaasoo xadhig badan iyo caburin ay ka imanayso. Si taa looga fogaado ayaa xaq loo siiyey warbaahinta inay iyaguna hay'adaha u doontaan warka oo aanay uga been abuuran. Haddii sidaa uu ku adkaystaan dowladda cusubi oy dhacdana, waxay noqonaysaa dee inay warbaahintu ay wararka u doontaan waddamada jaarka Xamar iyo Eritereya. Mar hadday qarankoogii ka waayeen war oo laga mamnuuco inay hay'adaha dowladda galaan oo loo oggolaado oo keliya warbaahinta dowladda afkeeda ku hadashaa inay wararka hesho, waxaan ugu baaqaynaa wasiirku arrinkaa inuu iftiimiyo, dub uga noqdo si degdega, dastuur jebinta iyo sharci darradana uu ka daayo.